Waxaan dhehi lahaa start button ayaa dhehe, power ayaa qoraysaa. Power astaanta uu leeyahay, astaanta camal waayo, laakiin qoraalkana kusoo baxaan rabnaa power in la qoro. PowerPoint meeshan kaga muuqdo, meeshaas kaga muuqdo, laakiin in la qoro waayo. Which is PowerPoint waa kaasaa isla dhamaystirayo. Tab hadday dhahda saa isla dhamaystirayo. Waxaan ku dhahaa PowerPoint waa kana, waa ku dhufanaya. Marka asaa click siiye oo saa ku soo kacay. Right click dhe, refresh dhe. Marka mar walba computerkaaga culeys aa ka daleento, refresh, saa soo kacay. PowerPoint ayaa la soo kaca. Waa kan, sida tan ayaa soo kacaya PowerPoint. Marka PowerPoint click aa ku dhahda, sida tan ayaa soo kacaya. Haddii laba mar aad taabato, laba mar oo soo kici doona. Haddii hal mar aad taabato, hal mar oo soo kacaya. Haddaa kuna noqday waa marka ugu horeysa oo soo kacaya qaabkan. Intan wuxuu raadinayaa inta application oo loading, wixii application PowerPoint la shaqeeya dhamaan kuusoo wada kacayaan oo asi xiriirka la leeyaa oo PowerPointiga dhexdiisa waayo, oo maana banaanka ma laga hadlayo. PowerPoint ma soo kaco, application kale ayagama soo kacayaan. Qaabkan uu soo kacaya. Qaabkan wuxuu leeyahay dhaan interface. Meeshan waa laga weynaystaa, daarta inaad ka yaraysato, restore, maximize. Marka halaasna ma quseeyo, buuggeeni koowaad aan kusoo qaadanay. Muhiimadda waxaa waaye, waxa la lahayo wuxuu leeyahay interface ayuu leeyahay. Interface maxaa la lahaa? Waa barta gelinka hore waa interface ayuu leeyahay. Ma templates aa rabtaa, wax diyaarsan, slide diyaarsan aa wax ka bebedelaysa, mise mid cadaa rabtaa oo adiga aad samaysanaysa? Mid cad ii dooro. Blank presentation ku dhufo. Blank presentation ku dhufato, waxaa kusoo bixi doona slide iyo place holder. Slide shaashadan cad ayaa lahaa. Meeshan oo ku dhahay click to add title, meesha oo ku dhahay place holder aa lahaa. Marka aad ku dhufato ma arkaysid. Click haddaa dhahda ma arkaysid bo. Place holder aa lahaa. Haddaa ka tagto waa soo baxa. Sababta place holder waxaa waa lagu amraya, waxaa lagu dhahay meeshan wax geli, meeshan ciwaan geli. Place holder waa kan. Marka qaanada maxaa lahaa? Place holder ayaa lahaa. Way qaadqaadmaysaa, text box camal. Place holderka waa qaadqaadmaya marka. Okay, sida wax loogu qoro waxaasna waan qaadan doonaa. Waxaa noogu wax layo oo ah sidee macnaha waxaa jira waxa lahayo ruler iyo guides iyo grid lines waxa lahayo jira. Marka grid lineskan imaano, view ayaa ku dhufanaysaa. Maxaa ku dhufanaya? View. Qaybtan waxaa ka fiirinaysaa. Marka view markaa ku dhufato, qaybtan checkboxka arkaysaa. Ruler mastaradiyaa soo baxayso. Grid lines maxaa waaye? Shabaq shabaqa lagu yeela. Guide-kan maxaa waaye? Waa la kala jaraa, macnaa guide inta dhexda lagu kala dhufto guide mujeedaa. Grid line waa sida shabaq shabaqa loo yeelaa oo ah sida tableka camal aa loo soo dhex gelish dhibco dhibco. Rulerna waxaa la mastarada. Waa kay macnaha view maahe. Kadibna show checkboxkan waxaa ka arkaysaa waa ka qaabkaana ka arkay. Marka sidoo kale waxaa jira naane ba waxaa jira naane qaybtan wax la dhahayo zoom status wax la jiro. Hal mar status wuxuu leeyahay plus soo dhaweyn, plus oo leeyahay oo in la soo dhaweeyo. Minusna muxuu leeyahay? In la fogeeyo. Zoom out, zoom in ayuu leeyahay. Shaqadan ayaan qabanaya status wax la qabanaya status. Shaqadan waxaan qabanaya status. Sidoo kale waxaa jiro waxaa la leeyahay qaabka hadda u aragno waxaa loo yaqaanaa normal. Qaabka hadda u aragno maxaa la normal. Intii maw normal oo taagan yahay. Maxaa ka dhigi kartaa sorter, qaab noocan oo kale inuu noqdo. Waxaa ka dhigi kartaa waxa la lahayo reading view, qaab noocan oo kale inuu noqdo. Escape ayaa loogu baxaya markaas. Escape haddaa taabato oo ka baxsamaya. Escape haddaa dhahdo wuu ka baxsamayaa. Waa kay. Sidoo kale qaybtan wuxuu leeyahay mid walba slide show, shaashadoo dhan in lagu tuso. Slide show maxaa nahay?